Asalaamu calaykum walaal, waxaan ku noolahay mid ka mid ah wadamada Yurub. Waxaan rabaa inaan hooyaday ka bixiyo lacagta xajka oo aan rabo inaan walaalkay uu kaxeeyo. Hooyana waxa ay ku nooshahay dalka Soomaaliya. Marka aniga weli ma aanan soo xajinin. Waxaan rabaa inaan fahmo in aniga marka hore layga rabo inaan soo xajiyo, kadibna aan hooyo ka bixiyo qarashka lagu xajisiinayo, iyo inaan hadda bixin karo anigoona wax xaj a sameyn, hooyana sidaas uga gudbi karo xajkeeda.
Alxamdu lilah. Horta masaladani waa masale iska khilaafi ay culimmadu isku maandhaafsan yihiin, waxayna asal ku leedahay qofka xajka horta inuu ku waajibay iyo in kale. Horta in lagu ogaado adiga xajka inuu kugu waajibo, dhaqaale inaad u heli kartay ku xidhan tahay, inaad dukumenti u haysatay ku xiran tahay, in caafimaadkaagu saamaxayay ku xiran tahay. Saa'ilku ma sheegin in isaga xajka ku waajib yahay hadda iyo in kale. Haddii aan isaga xajka ku waajibin oo ama dukumenti ma hayo, ama qof dumara hadday ahayd rufqaamin iyo maxram midna ma hayso, ama duruuf caafimaad uma saamaxayso iyo sababo kaloo lamida, haddaynan isaga weli shuruuddii wujuubka xajka aan la gaadhin, qowlan waaxidan hooyadii lacag waa siin karaa, xajkana waa ka bixin karaa haddii isaga shuruuddii dhammaystirantahay. Iyadana waxaa la eegayaa dhaqaale ahaan ma awoodaa isna inuu xajiyo, hooyadiina u diro. Hadduu hooyadii u diri karo, iyadana qowlan waaxidan hadduu dhaqaalo labadaba awoodo, wuu u diri karaa hooyadii, waayo hooyadii isagoo u diray buu isaguna xajin karaa. Waxay su-aashu imanaysa waxaa weeye qof isagii ay shuruuddii u dhammaystiran tahay ay ku waajibtay, kharash iyo dhaqaalo qaybsamana aan haynin, wa imaa isaga inuu xajiyo wa imaa waalidka inuu qof kale u diro ah, labada hadday isqabato halka way khilaafka culimmadu halku imanayo. Masaladan waxay ku xiran tahay xajka waajibitaankiisu ma degdeg baa mise degdeg maaha. Waa masale culimmadu aada isugu hayaan, khilaafkooduna tan iyo waa hore uu soo jiitamayey, haddana uu jiro, dibna ka jiitami doono. Labada wadaadeed weydiisana haa iyo maya labadaba midba tii isaga ula muuqatuu ku dhihi doonaa. Saa darteed khilaafka horee jiray haddana jiri doona anigu ma soo afjari karo. Wadaad kaloo beri la weydiiyey inuu si kale u yidhaahdo ay kala quman tahayna ma hor istaagi karo, laakiin anigu waxaan dhihi karaa un sida aniga ila saxsanaya sababteeda. Aniga waxaa ila saxsan inaad u diri karto, sababtoo waxaan qabaa sida fuqahada iyada shaaficiyada raxmatullaahi calayhim ay qabaan xajku inuusan deg deg ahayn wujuubkiisoo cala taraakhiya. Xajka sanadkii sagaalaad la waajib yeelay nabigeenu ma xajiyin sala allahu aleyh ali wasalam. Abubakar iyo Cali iyo waa kii diri jiray inay maka tagaan, iyagaa xajka hogaaminayay saxaabada, isna madiinuu ku haray. Sanadkii 10aad ee ka dambeeyey buu xajiyey. Taasi asal waxay u tahay xajka wujuubkiisa markuu waajibo inuusan deg deg ahayn, maadaama nabigu sanadkii u horreeyeyba uusan xajiyin, sanadkii dambe uu xajiyey. Adiguna sanadkan hadday kugu waajibtay intaad hooyadaa xajisiiso, sanadka dambe inaad xajidaayey, taasi way bannaanaanaysaa. Madhabka ah xajku deg deg maaha, kaasaan aniga raajix iyo saxila ah oo fuqahadayda shaaficiyadii culamo badan ay qabaan. Bilahi towfiiq. Nacam.